5 ilaa 6 inay tahay. Dhib male, almuhim, laakiinse waxaan idii hayaa natiijo hordhaca, natiijo hordhaca ayaan idii hayaa. Natiijadaasna waxay tahay, runta haddii laga hadlo, isbedelka aan dareemay waxay tahay timahayga hadda ujeedaan adiga qurux badan, saliid muu baahanaysid, waa iska shallaysanaysaa. Kaale arag, macnaha dad bidaar leh iyo dadaan bidaar lahayn. Dadkaan bidaarta lahayn xataa horta aad ay ayaga ugu sii fiican tahay. Dhalinyarta timahooda maanta kula ordayo madoobeysada oo kale oo timihii cadaadka ka ordayo, yes, way ka caawinaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo, aniga Muuse. Meeshaad naga socotaan waa Kulan la Bidaar Caawiye. Dhammaan gaashabuurta waa ku mahadsantihiin sida sharafta le aad i caawiseen, idinkana aad isku caawiseen, aad ayaa ugu mahadsantihiin. Fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad channelkan booqataan, Ladan Fashion and Beauty. Waxaad ka helaysaa saliido kuwii dumarka, waxaad kaloo ka helaysaa go-yaashii furashada la saarayay ama sariiraha la saarayay ayaad ka heli doontaa oo iswato oo sad ah oo soo booqo fadlan. Wixii warbixin oo dheeraad waa ka heli doontaa. Waxaa kaloo ka helaysaa daahyo, waxyaabo kaloo kasii badan ayaad ka helaysaa oo insha Allah ay kaaga caawin doonto in ay meel walba kugu keento, in ay meel walba kugu soo dirto ay kaaga caawinaysaa. Fadlan la xiriir, booqana channelkeeda. Wixii warbixinna insha Allah koley telefoonkeedii, wixii warbixin dheeraadana intaa idiin soo saari doona si aad u ogaataan. Channelkeedana waxaa idiin soo gelin doonaa descriptionka hoose, insha Allah ayaan idiin soo gelin doonaa, idiin pin garayn doonaa. Waana ku mahadsantihiin. Fadlan halis taageero, halis caawiyo insha Allah. Maanta maxaa kaloo noo wadaa waaye? Maxaa kaloo warbixina aan noo hayaa? Maxaan tala oo noo wadaa waaye oo gaashaan buurteena ku saabsan? Tala insha Allah, tala waa ti Ilaahay, laakiinse waxaan insha Allah intii maalmood hadda aan isticmaalayay, adi ilaa 5 maalin aan isticmaalayay, ma garanayo, ma xasuusto, laga yaaba 5 ilaa 6 inay tahay. Dhib male, almuhim, laakiinse waxaan idii hayaa natiijo hordhaca, natiijo hordhaca ayaan idii hayaa. Natiijadaasna waxay tahay, runta haddii laga hadlo, isbedelka aan dareemay waxay tahay timahayga hadda ujeedaan inay madow yihiin, sax, inay madow yihiin. Waxaan ka dareemay castor oilka markaad marsatid oo kale. Castor oilka purekan ka hadlaya, kuwo kaloo way jiraan fiican, aada u fiican way jiraan, laakiinse hadda ani midaan tijaabiyey bas ayaan ka hadlayaa, midaan tijaabiyey ayaan ka hadlaya. Kuwa kale fiican markaa dha hadalka si kale ha u qaadanina. Kuwa waxaa jira saliido kale ku jiraan oo noocyo kale isku jiro, macna dhowr saliidood isku jiro iyo adiga dee macnaha oo lasoo saaray oo fiicana jiro, laakiinse ani ma tijaabin, ma tijaabin. Aniga waxaan tijaabiyey un baan ka hadli karaa. Way jiraan dad tijaabiyey, maasha Allah, ammaanayo way jiraan. Taan idiin sheegaya marka waxay tahay waxaan ka faa'iiday timahayga ujeedaa inay madow yihiin. Run ahaantii faa'iidadan ka helay waxay tahay madowgaas ujeedaan aan ka helay waa isbedel. Timahana soft, jileec ay kaaga dhigaysaa, soft macnaha fiican ay kaaga dhigaysaa. Timihii qaleelka ahaan jiray oo mataqaanaa qashashax, macnaha jajabka badnaa ku badnaan jiray, jajabka keenaya, waxyaabihii mataqaanaa oo jajabka ayay kaala dagaalamaysaa. Midaasna waxay tahay markaad castor oilka aad marsatid, kasoo qaad haddaa marsatay, waxaad sameynaysaa 2 saac, 2 saac, 2 saac iyo bar kadib waad iska dhaqaysaa castorkii, waad dhaqaysaa, biyaha ku dhaqaysaa. Markaad biyo si fiican iska dhaqid, waad iska qalajinaysaa. Ayadii way ku jiraysaa, laakiin sidii markii hore ay ku ahayd ma. Markii hore waxa waaye waxayd pure, culays badan ayay ahayd oo madaxaaga, laakiin markaan kale khafiif ayay ku noqonaysaa. Taasna waa tijaabooyinka aan waday ayay kamid ahayd. Markaas waxaad dareemaysaa maalintaas inay timahaaga maasha Allah ay macnaha soft, jileec noqon, timo macnaha adiga qurux badan, saliid muu baahanaysid, waa iska shallaysanaysaa. Kaale arag, macnaha dad bidaar leh iyo dadaan bidaar lahayn. Dadkaan bidaarta lahayn xataa horta aad ay ayaga ugu sii fiican tahay. Dhalinyarta timahooda maanta kula ordayo madoobeysada oo kale oo timihii cadaadka ka ordayo, yes, way ka caawinaysaa, iyo timihii jajabkii iyo rafaadkii timaha way ka ilaalinaysaa, way ka difaacaysaa. Taas fadlan ila tijaabiya, ila tijaabiya, ila arka. Markaad wixii ila aragtaan kadib waxaa wax ka sheega. Midda kalena waa idiin sheegaya, fadlan dadka inta badan wax ma raadiyaan. Dadka aan wax raadin hadda idiin sheegaya maaha, ani kulli ma ka wado. Dadka aan wax raadin waa dadka mashaqaystayaasha ah. Runta haddaan ka hadlo, runta haddaan ka hadlo, dadka guryaha iska fadhiya, mashaqaystayaasha, ciyaalka xaafadda iska wareeyo, wax ma raadiyaan. Laakiinse dadka shaqaysta haddaa wax u tilmaamtid, been kuma sheegayay, su-aal kale kuguma soo celinayaan. Haddaad tiraad wixii meeshaasi taallaa magaalada kula taalla, dad tiraad hadal dambale ka baxay kuleeyihin, bas waa dhamaatay, macnaha intaan kaa rabna waa kaa haysanaa. Waa dad yaqaano sida suuqa wax looga raadsado. Laakiin oo mashaqaysta wuxuu rabaa siduu mashaqaystaa u ahaa in gacanta loo qabto oo loo geeyo dukaankii ayuu rabaa. Wuxuu ku leeyahay tilmaam yeel, isaan suubi kan yeel, magaalada ma ku tilmaamana, suuqa tag, maba rabo inuu isdhawo dee, uma baranba soomaha dee inuu subaxdii soo kaco uu shaqo tago umausa baran. Taas waa waxa dhibka keenaya. Marka iga raaliqo, runtaa idiin sheegaya, macnaha hadalka anigu waa isku celin waaya, sababto waa idiin fiirsaday. Dadka run ahaantii, dadka suuqleyda ama dadka shaqada u kala ama xafiis ha aadan ama meel kale ha aadaan.
Waxa waaye smart, waa dad caqli badan waaye, dad haddaa u tilmaamtid wixii fahmaya waaye, sababtaa dad shaqo taga waaye oo sida wax loo raadiyo fahansan waaye. Marka ani muhiimadda waxay tahay inaad taladii siiyo. Taladeedana waxay tahay, fadlan, way ku caawinaysaa timihii jajabkay kaa ilaalinaysaa, waxay kaloo kaa caawinaysaa timihii oo cadaadka noqonayay, waxay kaloo kaa qabanaysaa madaxii toxobtii iyo agoolkii, waxaas oo dhan way kaa caawinaysaa. Fadlan, way kaa caawinaysaa. Runta haddaa ka hadlo, way idinka caawinaysaa. Waa macnaha natiijada hordhaca waaye, intaan natiijada hordhaca ku arki waaye, laakiinse la socdo waxaan ma aha natiijo oo 100%, laakiin inta hordhacan ku arka, alxamdulilah, timahaygii isbedel madow zaa'id ah, timihii qurux macnaha ayay noqdeen. Quruxdaasna waxaa keenayo waa saliidan. Intaan leeyahay horta wax walba Ilaah baa bixiyo, laakiinse inta hadda waxaa igu cusub saliidan igu cusub. See saliidan igu cusub tahay? Run ahaantii subaxdii hadda kasoo qaado kale, hadda subaxdii markaan saaka fiir biyaa mariyay, markaan biyo ku aan biyo caadiyaas aad ugu soo dhaqay, biyo caadi qabow lahayd ayaan kusoo dhaqay. Markaan kusoo dhaqay, aniga dhan waxaan dareemayaa inaan wax kale u baahnaynba, inaan wax kale u baahnayn ayaan dareemayaa, oo macnaha saliid kale inaan marsado uma baahni. Runta haddaan ka hadlo, uma baahni inaan haddaan saliid, laakiinse tan waan marsan. Tan maaha waxaan ka wadaa, tan hadda waa marsan, laakiinse waxaan ka wadaa qofka caadiga oo kale ka war uma baahna inuu wax kale marsado. Marka muhiimadeedu waxay tahay inay castor oilka ay ku caawinayso. Inta hadda natiijada hordhaca weli macnaha ma kusii fogaanin, laakiin natiijada hordhaca idii helay inay timahaaga madow kaaga dhigayso, dadka madoobeysada isticmaalayo oo waxyaabaha isticmaalayo, timihii inay qurux kaaga dhigayso. Okay, timihii inay kuu difaacayso, inay kaaga difaacayso waxyaabo badan ayaan ku hayaa. Natiijo kale oo gooni waa idiin baaraya, taasna waa iyadana laguma soo degdegi kara, ha igu soo degdegina laa. Taas kadib waxay noqonaysaa inaan insha Allah idin sheego, maxaa la dhahayay, markaan taas si fiican ugu gungaaro ayaan rabaa inaan idin sheego. Waayahay, hadda waxaan rabaa inaan isticmaalo, sorry, sorry, waa ilaaway. Waxaan isticmaalayaa boqoradeeda, isticmaalayaa derma rollerka, boqoradeedii ayaan isticmaalayaa. Taasaan u baahanahay. Runaantii waa u xiisay, aadaan ugu xiisay, wax badan iga caawisay, wax badan iga caawisay runaantii. Macnaha iyada waxay ku fiican tahay, fiiri, waa ku raaxaysanayaa. Horta baasha waxay ku fiican tahay inaadan dhib badan ka dareemin, inaadan xanuun badan ku qabin, inaadan dhibaato badan ku qabin, inaysan macnaha waxyaabo badan aysan ku geysanin ayay ku fiican tahay derma rollerka. Hamoodina number walba oo weyn inuu fiican yahay ayaad umalaysaan idinka, macnaha deg degaa qabtaan waxyaabihii kale, waxaa umalaynaysaa inuu fiican yahay. No way, ma fiicna. Hadda insha Allah tanaan isticmaalaya, saliidaana waan marsanayaa. Intaas taasna waa warkaa. Insha Allah waa isla socon doonaa khiyaarta, aan isla soconno iyo qeybaha dambe. Taaganahay saacaddaa marsan lahaa baashaan. Marka waa idin sheegay, timaha madow, korsiimo, isbedel yar waa dareemi karta, laakiin hadda madow fiican aan horta ani aan dareemay timaha inay si fiican igu madoobeysay ayaan dareemay, akhyaartay, runta haddaan idinkaga hadlo. Midda kale aan dareemo waxay tahay tinta marka hadda maanta hadda kale aan marsaday, fiir, kasoo qaad haddaan marsanayaa 2 saac iyo bar kadib, haddaa 2 saac ama 3 saac haddii bay ugu gaarto kasoo qaad, laakiin 2 saac kadib waan dhaqaa, waa iska dhaqaaya insha Allah. Markaan iska dhaqo oo kale timahayga way ku jirayaan, laakiin timihii khafiif ay noqonaya, laakiin way ku jiraysaa ilaa iyo beritoo kale way ku jiraysaa. Haddana markaan berito iska dhaqo insha Allah markaasay ka baxaysaa, ilaa berito way ku jiraysaa. Timahayga caadi ay noqonayaan, dhibaato ma leh. Kaale arag, ma fahanti? Timahayga kaale arag waaye oo waxa waaye isbedel ayay keenayaan timihii mataqaanaa. Hadda kasoo qaad qofka markuu marsado galabtii oo kale, markuu marsado galabtii, markuu marsado timihii iska dhaqo oo madaxii ka dhaqo, ayada uu ka dhaqo macnaha ka wadaa, way ku jiraysaa beri oo kale. Hadduu biyo caadadana ku dhaqo, sidii uu ku shanlaysto wuu ku bixi karaa, wuu bixi karaa. Dadka waxaan ka wadaa macnaha markaas timaha caadiga oo kale leh oo fiican, gaar ahaan hadda dumarka oo kale way kululeynayaan. Markay kululeeyaan oo kale way marsanayaan. Markay marsanaan, tan waa pure, midna waxaa ku jiro, taas waa gooni, waa normal saliid caadi oo sida caadi taas aan la dhaqayn. Laakiin tan waxaan ka wadaa castor oilka pureka oo kale, markaad marsatid oo kale madaxaaga waad ka dhaqaysaa, waad ka dhaqaysaa. Markaad ka dhaqdid waxay ku difaacaysaa madaxii oo dhan ay ku difaacaysaa, timihii ay ku difaacaysaa, waxyaabo badan ay ku suubinaysaa. Qorshihii kalena aan idiin wadana wuu socdaa, kaas oo sidiis ayuu u socdaa, mid joogsadena maaha insha Allah. Marka waa mahadsantihiin akhyaarta. Waxaan jeclahayna insha Allah dhibic yar haddaan wax ka faa'iido inaan idinla wadaago ayaan jeclahay insha Allah. Waxaan kaloo rabaa beritoo kale insha Allah, hadduu Ilahay nafta nagu simo, shaambadii saaxiibkay walaalkay, shaambadii walaalkay ii keenay insha Allah, inaan insha Allah berita aan tijaabiye ayay noqonaysaa insha Allah. Waan marsan doonaa insha Allah, teydii kale waan hakin doonaa tan, sababta waxaa laga yaabaa inaad meel walba aad ka heli kartid, ay meel walba ku taalo ayaa dhici karto, inay 100%na ka fiican tahay middaa isticmaal ayaa dhici karto. Marka saasay tahayna Ama dhibaato ama faa'iido waxay ka imaada inaad ila aragtaan ayaan u baahanay, insha Allah aan idiin tijaabiyo. Walaalkayna kun jeer ayuu mahadsan yahay, hadiyadda oo ila soo gaclooda uu isiiyey aad ayuu mahadsan yahay. Marka runtii gacmo isdhaafay ayuu gacal ku jiraa. Fadlan aan iscaawino, hadalba hadday noqoto xataa aan isku caawino, wax walba oo awoodeena aan isku caawino, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Sababta mataqaanaa hadda aan idin dhahay saliidan ila tijaabiya, walaalayaalo, ila tijaabiya. Midna waa idiin sheegaya, fadlan degdega jooji, bax dukaamada tag, soo weydiiya, kadib aa qofka wax kala weydiiya. Idinkoo waxaa jeceshiin idinkoon isdhibin. Waxaan la hadlayaa mashaqaystayaashaan la hadlaya, ayagoon isdhibin bay rabaan inay wax walba fadhigooda ku helaan. Ani fadhigiina waxba idinkuma keeni kara ee fadlan taga dukaamada, insha Allah. Hadda fiiri, madaxayga biyo badan ayuu leeyahay. Biyahaas badan wax ma tarayo, way baxaa biyahaas, laa saliidda ma baxaan. Saliidda meeshay ku haraysaa, ma fahanta? Ayadii meeshay ku haraysaa, meeshay joogaysaa, insha Allah. Kadib waxaad arkaysaa madaxii oo maasha Allah timaha runtii isbedel ayay u keenaysaa, isbedel aad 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 u fiican ayay u keenaysaa. Marka insha Allah tartiib, dadka timaha gaagaaban oo madaxooga aad u fiican yahay, timahooda fiican yahay, timaha u kori la-yihiinna way ka caawinaysaa. Qaybta korsimada aad ayay uga caawinaysaa si fiican. Muhiimadda waxay tahay, runtii muhiimaddu waxay tahay qofka inay caawiso, ama ani hay caawiso ama dad kale ha caawiso, yese aniga caawin, laakiin haddii dad kale caawinayso waa muhiim, waa ulajeedada la rabo. Runta haddii laga hadlayo, maaha qasab inay aniga caawiso, laakiin alxamdulilah haddaan timahayga madow fiican ayaan ka helay ayada aad iyo aad, alxamdulilah. Marka dhalinyarta xataa madoobeysada waa kula talinaya, iska dhaafa, isticmaala baashan. Waxaan ka hadlaa dee dhalinyarta iska marsata madoobeysada, iska marsada caadi isaga marsado. Dadaan timahooda caddeen ayaa u badan, inta timahooda aan cirada lahayn ayaa u badan oo marsada. Soo moogid, mid garka marsadow, mid meel kale marsado, mid wax kale ka dhigo. Marka intaasaan dhalinyartaasaan la dardaarmayaa. Fadlan iska dhaafa, iska dhaafa waxyaabaha aad sameynaysaan oo madaxaaga dhibaatada u keenaya, iska dhaafa. Waa talo, talo waaye, qasab maaha. Waa haddaad awoodid. Dhalinyarteena yaryariiska way u baahan yihiin wax timahooda u qurxiyo, timahooda u difaaco, timahooda mataqaana u ilaaliyo, way u baahan yihiin. Fadlan waa saliid caadiya, waana iska dhaqaysaa 2 saac kadib waad iska dhaqaysaa. Markaa iska dhacdid, aad iska dhaqdid, waad arkaysaa faa'iidada ay ku keento, waad ila arki doontaan insha Allah. Bal tijaabi wixii markaa tijaabisid, walaalkayow ama walaashayow, markaas arag insha Allah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.